Rabay inuu maxaabiista meesha ka saaro la shirtago, Siciid Deni baa haraanti uga dhuftay, may fahamtay? Cirri oo dhanna jeebka gashsaday. Marka inaadan horta waxa lagu xisaabtamayo waa maxaabiista halkaa ku jirta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Xasan iyo Firdhiye xaaladda meesha maraysa haddaad ogaan doontaa. Waxaa laisku haya dhanba waqooyi bari Soomaaliya waa maxaabiistaas. Xasanna maanta wax alla wuxuu ku doodaya inuu soo tanaasulo duruufta ku kaliftay, laakiin wuxuu markasta kula dirirayay Firdhiye oo caleemasaarka uu diidayay. Bal si fiican u dhegeyso qaabkii Qaatumo loo burburiyey, wixii loogu talagalay in maxaabiistaas meesha lagala baxo, Firdhiyana banaanka la dhigo, dhaqaale lagu kala qaatay, maamulkii qadyadii Qaatumona la iibiyey. Dhaqaalaha cidda qaadatay, cidda ka shaqaysa dhan waa loo jeedaa, laakiin meesha waxa lagu dartamaya waxay tahay maxaabiistaas. Siciid Cabdulaahi Danina isbaaro u dhigta, wuxuu taagan tooshuu ka daba qaatay. Xasan ma raba inuu waqooyi bari ama SSC Qaatumo aqoonsadee, maxaabiistaas ugu dan leeyahay. Ulajeedada Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu Laascaano u tegina, wuxuu ku qancinaa xildhibaanada ee kasoo jeeda Somaliland. Warkan waa iska soo baxadar sirmaqaba saaba biyaha u celiyo.
Niikada haddaad niikinaysaana saddex xildhibaan, laba wasiir iyo sagaal xildhibaan ha u niikinina. Dantiina iyo duruuftiina u niikiya. Meesha wax ku ogtiin u niikiya. Qaar Warsangeli ah oo naago iyo niman isku jiro, qalbadu jaban tahay baa abti jira oo meel allaale iyo meel ay ka niikinaya aad garan. Maxaa kaa soo gelaya halkan? Maxaa faa'iidaysaa? Maxaa faa'iida? Midna garan maayaan, waa iska niikinaya, niiki niiki, wareeji wareeji, saasay u niikinayaan. Adeer, ma jeerteen annagu ma necbin, annagu ma jeerteenna ma necbin, waa tolkayo. Nacaybna uma hayno, waa tolkayo weeye, nacayb uma hayno. Laakiin maamulka iyo siyaasadda lama kala iibsado, maamulka siyaasadda lama maarmaakayo. Naagaha niikinaya haddii fideoyo laga hayana, ilmaada rayaal wada noo sheega, fideoyana laga hayana waad niikinayna, saasaan u niikinayna. Haddii aad dantiina u niikinaysaanna, inaadana magaca Warsangeli dhiga, maxaa idin dhalay? Waxaa arkaysaa naago reerkooda la caayayo oo halkaa fadhiya oo sidii doon loo bahdilayo oo haddana intay ordaan niikinaya 90-ka oo TikTok jooga uu qaylinaya. Sheega haddii TikTok ina laga hayo, sheega haddii aad baalka tihiin, haddii kale xor u hadla siday u hadlay, haddii kale halkaa soo fadhiista. Anugu markaan rabo waqooyi beri baan ka xidha, markaan rabo Puntland baan ka xidha, waayo dee nin fara laga haya ma yihi. Laakiin markii fara laga haya, hal meel baad mas'uul ka tahay inaad joogto, ceeb weeyaan. Marka aniga waxa weeyaan hala joojiyo waxaas. Haya xaajo inaad gaari haye, hala joojiyo dhaqanka noocaasa, yaan laysu baarkayn. Dadku laysma necbe, nin kasta tol weeyaan, na tolkay kama tegin.
Suldaan, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haye.
Inaad Anfaal miyaad maagtay?
May, anuma maagin, anuu Anfaal waa sikay caydaa, saas ay cays indhowdii cays.
Inaad Anfaal ka fogow. Anfaal gabadhaas waa boqorad, waa boqoradayda, waa boqorada Harti, waa boqorada Daarood. Halkaas
Anagu ma naqaanin ba inay boqoro tahay, inay wax kala tahay ma garanayn, moodiga galaa ma garanayo waxay tahay.
Inaad No, inaad radi adoo baahsan gabadha iyada qof ka maaga inaad waa khalad.
Gabdhaha uu soo qaadanaya iyadoo gabadha unba ku dhaga hadlaya suldaanku weliga isagoo caawa.
Way, dib aan usoo laabano, dib aan usoo laabano, way.
Walaan iyada ugu dhaga hadlaynay bilay tale.
Nacam, waye, waad mahadsantay suldaan, waye.
Maya, Iyadu way may horta wallahi iyadu ma cay dadka ma caydi, may naa kale mid kale oo halkaa.
Ilaahumay ku caydo, ilaahumay ku caydaba dee suldaan, magac suldaan baad wadataa, go ahead, waa adiga.
May Iyada maaha.
Gabadha
Wallahi iyada maaha, mid kale, may mid kale aan sheegayo halkaas oo nin ka badan. Iyadu Anfaal iyadu dhiig bay leedahay xoogaa, marka Warsangeli lagu soconayo waaba ka hadashaay, mid bilaa dhiig halkaas baan ka hadlaya anigu oo doqon aan la hadlay.
Bal way, Xaaji Gurxan, Xaaji Gurxan aan soo dhaweyn, Xaaji Gurxan, go ahead.
Aan soo gabagabay, aan soo gabagabay, aan soo gabagabay.
Soo gabagabay waay.
Aan soo gabagabeeyo, aan soo gabagabeeyo. Halka qodob ugu dambaysa waxaa weeyaan aan ka hadlayaa niow dekedihii baa la dhisay. Waa shalay wasaaraddii khayraadka waa laga jaray, waxaa laga jaray xadhiggaa laga jaray wasaaraddii khayra, wasaaraddii badda iyo kalluunka. Sidoo kale maanta dee maraakiibtii waa soo dhaqaaqeen saaka. Xalay 6dii 12-kii habeennimanka Turkiga u ahayd bay xadhigga kasoo jareen, bay Turkiga kasoo dhaqaaqeen. Magaaladii Baashi bay imanayaan halkaasaa, ma garanaysaa, ay dadku Turkiga iman doonaa. Dee reer waqooyi bari laftiga halka guul baa uga soo hoyatay. Maamulka Puntlandna dee annagu ha jiro baan leenahay, annagu ceebna iyo bahalkeena uma quurayno, laakiin dadku laba maamul bay leeyihiin, Harti laba maamul bay leeyihiin, waa waqooyi bari iyo Puntland. Taa ogaada, aad waa mahadsantihin.
Waayo, Xaaji Gurxan.
Aniga idhib, aniga idhib niyo maanta baa fadhiyaa, anaa hadlaya.
War waa insa.
War ninkan hoose, ninka hoose, ninka hoose meesha madow.
Anaa Puntland, anaa Puntland, ii dhibna adeerow, anaa wiilkaa u jawaabiye.
Ummadda
Ninka meesha madow.
Maya, anaa qaadanaya.
Anaa maanta dhan baan dhegeysanaya.
Qamaanow,
Muxuu yidhi uga jawaabay?
Jawaabtaada maaha.
Anaa kuu jawaabay, naga masuriye.
Ya.
Anaa kuu jawaabay.
Wiilkaan ku jira waa wiilkii hadaad.
Warukaadi, Reer Puntland.
Hadle. Ida caawa dhan baa ku jira.
Ii kaadiya, hadalka reer Puntland baa iskale, hadalka reer Puntland.
Anaa iskale.
Qabano, qabano, anaa le. Ninkaan ninkaan lama garanayo.
Anaa iskale.
Baa siisay Qamaanow.
Hadalka ii war ma maqashaan niyow?
Anaa
Walaalka, walaalo murgal, walaalo murgal, hadalka reer Puntland anigu ninkana ka aqaanaa reer Puntland halkan qunsulka marka.
Walaal iyo Puntland xagee iska soo galaan?
Anaa reer Puntland ii dhibna adeero, habeen dhaweydna waa naga siiseen nin dadkaa taqaanaa siine.
War muudgal.
Maya, qofku yidhaha noo sii baan idiin siinaya.
Siine Siine iyo annagu xagee iska soo
Qunsulka ida inaadeer, qunsulka ida inaadeer, hal mar aan gale.
Ma inaadan Xaaji Burxan baa iskale, khayr Allah ku siiyo. Waxba suldaanka muudgal, muudgal, muudgal.
Inaadeero baa ninkaa keliya hadalkiisaasaan dabagelayaa inaadeer.
Maya, in adeer looma baahna in la dabagalay muudgal. Siina iyo Majeerteen xagee iska soo galaan?
Waryaa idiin siiya waa qunsulka yaa idiin siiya.
In adeer muudgali dee marka taanaa iskale.
Naar naar baan kaga dhigayaa.
Xaaji Burxan baa iskale, Xaaji Burxan, Xaaji Burxan.
Okay, Burxan kale waa.
Wadan baan joognaa.
Markaa Qamaana, waad qaldantahay maanta. Ninkani waa fadhiyey nimanka maxaa uu sii siinaysaa?
Waa mahadsan. Waa mahadsan.
Ii kaadiya aniga.
Oo ninka si wax male u saaran
War ii kaadiya, ii kaadiya, anigu wadankaan joogo.
Wuu maag jecel yahay ninkan, wuu maag jecel yahay.
Anigu wadankaan joogo ninkaasaa qunsul ooga ah Puntland, cidda uu dhahaa siina.
Horta wadan maahe, meesha ma kala saaraysa adu? Description miyaa wada adu? Maxaa adigu qaabkee wax u wada adiga? Meesha meesha waa meelaad furatay, waa beejaad furatay, waxaa leedahay waxyaalahaasaa la diidaya, waa la ribood gareynaya, waana leedahay horta iska noo dhig ina qof
Ama inaad ma.
Waa qabanaynaa ee muudgal ninka Xaaji Burxan.
War qabashadaada ma adiga laguma dirsan de, nin baa beejka iska leh oo
Wani Xaaji Gurxan, ninka Xaaji Gurxan 5 daqiiqaan siin adiga, cadaab waa isku kixijinaya.
Hadda Masaalax baa laga hayaa, walle aqooni waa adduun. War waxa mu orana maad ka hadli.
Saalax muxuu yahay?
In adeer dee Qabano dee inaga qaba dee, in adeer meesha naga bas.
Saalax muxuu yahay? Saalax u arkay.
Inaad
Qamaanow.
Xaaji Gurxan baa
Hadla miyaa xanuun kuu kaca?
Ninkaas hadduu aniga doonayo usii daa hadalka, hadduu aniga doonayo dinkan xaajiga sii iyo nimanka kale.
Xaaji Gurxano.
Ha, war waa ini salaamayaa dhammaantiin. Maya, horta hore dee, Saalax dhammaantiin gabdho iyo wiilalba waa ini salaamaya. Saalaxow, in adeer waa run, waa daawaday wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, laakiin waxaan baaray kalluunkan xagee laga keenaya. 20,000 buu yidhi oo qof aan weliba shaqo gelinaya, 20,000 dhalinyaro, gabdho iyo wiilal oo dhalinyaraa baa la shaqaalaysiinaya. Marka waa isweydiiyey, waxaa isrini oo dhulkii mawiibaa ka dil
Xaaji Gurxan si ay hawshu si ay u yaraato 5 daqiiqaan ku saaraynaada.
Haye in adeer, haye. Dhulkii muubi baa ka dilaacay baan isiri, Googlaan galay, gobolladii oo dhan baa soo zoom baan ku sameeyey, wax biy waa waaye, wax wabiyaa iyo marka dee waaba nin fiican ba niyo, maasha Allah, maasha Allah. Midaada kale dee hadda Soomaaliya waaba iska sheekadu waaba iska degan tahayba, wax dhibaato ah ma jiraan, ma fahan? Walaalaheena dee maasha Allah waa dadaalayaan, 20,000 oo shaqaalaha, khayraadka badiya, kalluumaysiga, warshadaha kalluunka waa in la dhisaa, waa in hade kalluunkaan ba kasoo gadanayna anagu, ya cheap fish baan helaynaaba, ma fahanta adi? Oo dee fishkii baddaa taqaaneen, fish kalaa imaanaya, waa dee ma garanayna anagu fishka hawada miyaa mise waa kii cirka ya?
Adaa kuwaatee Qorilugud iyo inay harooyin waaweyn leeyihiin ma ogid, oo lulumo badan uu ka buuxo ma ogid.
Maya dee harooyin lama oran dee, kalluun baa lagu yidhi niyo toshka waxaa kalluun maanta niyo kalluun waaweyn. Marka runna way inaadeer laba maamul harti buu leeyahay Suldaan Saalaxow, ya. Marka waa labadaa maamulla dee waynu arkaynaa balba sheekadu meesha ku biyo shubata. Hadda sheekadii waaba cirkayba maraysaa, adduunka hadda waxaaba meel adag bay ka deganaysaa. Marka nimayow aynu iska kaftano, qof cusubna qamaanow inaga ilaali, because hadda yarkaa waalwaal nin meesha ku cusub buu u muuqdaa, qofkii hadlaba qofka cusub uu ka daba qaadanaya.
Dhan baa ku jiray.
In adeer marka la qabso, anigu markaan soo galay 4 bilood dadkaan dhegaysan jiray, xataa waxba ma qori jirin si aan u fahmo dadku waxay ka hadlayaan.
Adiga Taagin hadalkaa kuwada sidii nicba u hadlaysaa, sidii ninka ugu jawaab, haddii kale ii dhib meega.
Maya dee in adeer ninka maxaa loogu jawaabaya?
Maya de waxa ku hadlaysa maxay tahay? Waxa ku hadlaysa haysanaya.
Oo ninka wala oo wala kaala
Oo hadda anu
Saalax maa kaa
Ya alihi alihi.
War annagaa yaab aragnay.
Jawaabta ogaada ninkaan.
Waa daqiiqadaas Xaaji Gurxan daqiiqadaas saaran, maxaa ku dhacay inaadeer?
In adeer maya de wuu iga soo dhex galay. In adeer ninka wax loogu jawaabo male, ninkaan Puntlandna asagaale, waqooyi barina asagaale, gobolka Sanaagna asagaale, maxaad ugu jawaabaysaa? Maxaad ugu jawaabaysaa de? Adigu fikirkaaga ka hadal, qof waa fikirkiisa ka hadlay.
Anaa u jawaabaya, ii dhib kaliya adiga.
Xaaji anigu miyaa caytamay?
Maya de maya, in adeer waaba waanida dhulka taalla de.
Kugu xejiya Xaaji Gurxan waa soo dhex gelin dadka waa kugu xejinaya wallahi.
Waalwaalow, in adeer inoo deji ya, haddii kale waxaan ku geynaynaa, maxaan ku rahdaa, dictor muxuu ahaa, dictoorkii Muqdisho ku noolaa muxuu ahaa, Xabeeb.
Inta ku qaqaabano.
Daro waa iftiin daro.
Ya. Ma fahan? Because dadka waxa uu sheekada dhan dadka waalaya waalwaalo oo kale inaad qof walba haddaa ka daba qaadato dadka caydid fidmaad abuuraysaa. Biniaadanka lamana caayo, akhlaaq xumana laguma hadlo. Ha haddaad iswaashid duteer xabeeb baa lagu geenaya, dhag baa lagu siinaya, bajaaj baa lagu saaraya. Dib dambe adigoo waxaa soo noqonaysaa gaardinaya sida robotkii. Marka is ilaaliniyo waanan islaamaya dhammaantiin.
Waay waalwaalow, soo follow garee marka hore, follow ima tiidi.
Hadda dee waxa iskale reer waqooyi bari baa le.
Anaa iskale, anaa iskale, sug walaal, anaa iskale.
Waalwaalkan aan fiirino bal waaya follow.
Walaal wanaagsan.
Soo follow garee.
Waal siiya.
Waraa.
Oo ma laba goor bay qaadanayaan? Ma laba goor? Bal ku soco, bal ilaahuna waale.
Iyagaba waa dadku way kala socdaan baliis. Waalwaal ninkaas in badan buu saarnaa. Waalwaalow, horta marka hore follow isoo dheh.
Waalwaalow qaado.
Iyaga afka noo geliyay Puntlandta waa shaydaan moogta, iyaga naguri waa waalwaal. Walaalo wanaagsan wey. War qaada shantaa daqiiqa bal xaashi guri waa nagu ka tanaasulay.
Horta waan salaamayaa meesha. Waxaan u malaynayaa in laysku dhigo maqlayo. Mogta waxaan maqlaaya aqoon uma lihid gabar dhehaysa hadalkan way deedaayo. Adduunka nin baa meel kasta ku nool. Haddaad ninkan u aragtay inuu nin bala yahay oo wuxuu doono ku hadla aad aaminsan tahay, dad baa ku nool. Wuxuu yahayna wuu sheegtay. Runtan kuu sheegaya, anigu waxaan ku hadlay afka Puntland. Puntlandna horta hal reer ma leh. Dadka sida u aaminsan yihiin Puntland inay leedahay Majeerteen keliya, Majeerteen meeshaan ma leh. Warsangeli baa leh, Walkesaa leh, Ortoblaa leh, Carab baa leh, Dhibaan baa leh, Dhulbahantaa leh. Marka sidaa Puntland u faada. Puntland 27 sanay jirsatay, waana lagu soo caanamaalay. Qof aan waxba garanayn baa horta Puntland wax ka sheega. Nin gaara iyo qof shaksiyana ma sheegto. Magaaladan ama waddankan Puntland la yidhaahdo ciddii ku nool baa sheegata, cid gaara ma sheegato. Walaalkii haddaan u jawaabo dhahay Warsangeli baan ahay, waqooyi bari baan samaystay. Horta waqooyiga bari aad samaysanaysid cidna kuguma diidin oo waa walaaleen, waa soo dhaweynayna.
War ileen balaa naga galmudh galmudh shaydaamo yahow, shaydaan shaydaamadii baa isqaybiyey. Gal galmudh, annaga ha isu kahayso qaybinine. Gal dadkii baad isu qaybiseen, shaydaanimaad qaybsateen. Midna wuxuu la soo baxay shaydaanka madow, midna shaydaanka cad. Gal mudh gal.
Ay walaal, dhegeysantay walaal.
Gal mudh gal, gal mudh saaxib. Ah, mudh gal, shaydaanka u weynaa baa
Dee ma u daysi waqtigiisa.
Na waxba u diin mina, gal adiguna.
Aan dhamaysto walaal, horta aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Haye, way dhamaysa.
In adeero, marka waxaan sheegayaa wiilkaa Warsangeli, afka Warsangeli ku hadlay. Walaal, Warsangeli saldamay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, saraakiil bay leeyihiin, dhalinyaray leeyihiin. Waxayna afcad iyo wax afcad ku sheegeen oo madal la soo istaageen: annagu waxaana dad reer Puntland ah, waana ceeb in ismadaada laga dhinac hadlo. Waxyaalaha walaalaheen Dhulbahanta ku fiican yihiin waxa waaye ismadooda hal meel bay u jeediyeen, halkii meel bay ka qodobsadeen. Garaadkii guudna dee mowqifkiisu ma cadin, laakiin waa ka aamusay ismada kale.
Horta hore qamaan uu yahay sacadeen, ileen dad buu ka hadlayaa.
Dee muj waay waa inaad
Qabiilkiisa weydii hadda, qabiilkiisa weydii, ileen Puntland waa qabiilo badane.
Ama arkaysaaba inuu
War xaaji kurxa waa laadheere inaad qolo baatay, qolo baatay noo sheeg.
wuxuu rabaa inuu ka korbootiyo.
Waa ku hadalkayga keliya qabiil, hadalkayga dhegeyso.
War heedha, waa wuxuuba diidayaaba inaa waqooyi bari diiday.
Ileen dad baad ka hadlaysaa, qabiilkaaga sheeg. Sacadee.
Gabadha dee muud gal dee inaad
Gabadhaas waa fahmaysa, qabiil ma sheegane, ana dhegaysanaayo banaadamka waa laga dhexgalaya qamaanoo waqtiga miyaa iga dambeynaysa?
Sheegayna qabiilkaba
Maya, waa kuu Waa kuu kordhinaya, waa kuu kordhinaya.
Hada u sheeg dee qamaan sharciga raac.
Qolo maa tahay adigu? Qolo maa tahay? Cumar Maxamuudkii baa kule qolo maa tahay, oo Ciise Maxamuudkii baa kule, oo annagaa kule. Adal qolo maa tahay? Noo sheeg. Hadde mamadhibaan baa tahay marka. War sheekadii waa soo xumaaday.
Ugu darayaa qabiilkaaga
Artigii artigii waa isu soo galeen, noo sheeg qolada.
Niyo Puntland, anigu nin Madinaan aan ahay, niyo reer Puntland niyo anaa horta kuu sheegaya.
Qaada marka, maasha Allah, landheere.
Puntland aan ahay niyo, dhegeysa hadalka niyo.
Landheere qaada.
Dhegeysta niyo, sidada banaanku waa in laysku duubnaada oo laystixgeliya. Nin Warsangeliya maanta Puntland ma dhihi karo Puntland ma ahi intaas fiicane. Warsangeli sida Dhulbahanta intay u shiraan bannaan ha istaagaan haddana anoo Puntland. Waryaa Puntland takada Boosaasaad maamushaan. Waryaa Puntland ciidamadiinaa ku dhintay. Waryaa wiilasha u geedgalay Puntland iyo Calmiskaas inaad maanta ku jeejeesid maaha. Walaalaheen waqooyi bari, waxaa leeyahay waqooyi bari cidna ma diisan in maamul laba hatiya samaystaan, ma diisana.
Wiilka qabiilkiisa waa qabiilkiisaan ahay.
Waa madhibaan ninka muud gal.
Puntland Suldaan Saalax oo muus ka
Waa wiil reer Kuulbeere ka leexaniyo.
Warniya wadada loo maray halkaas la yidhaahdo waa loo wada dhintay. Sidadeera hadalka dee ii dhaafadin adeer. Dalaascaano waa loo wada dhintay. Qof kastoo wiil kastoo reer Puntland oo dhintay. Haddii loo dhinto hal alafaa laga istaagay. Madaxweynaha hadda Puntland la caayayo oo cadow loo arkayo isagoo siyaasi wuxuu ku sharaftiisu uu cunay. Adduunkana waa lala socdaa qofkii dagaal ku dhawaaqa in adduunka la taarga laga dhigto oo la weliba meel marada weli lasoo istaajiyo. Uu intuu qarsan waayo halkaa ka qarsada. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu dhahayay reer macaan halkaas dagaalka ka socda waa Soomaaliya, dagaalka joojiya. Xamsa hadda
Yaa su'aal ma kaa weydiiyo? Hal su'aal ma ku gashan karaa?
Hadalka iga sugtay.
Maya, hal su'aalaan ka weydiiyo.
Way ka dhacday.
Hay weydiin horta, dhegeysta, hadda weydii markaas daqiiqada.
Hal daqiiqana ugu dara.
Dhulbahante way baha Dhulbahante.
Ma dhegeysta dee, abaad waa inaa dhegeysto.
Adiga adeer, gabadhan gabadhay muuda ka soo bixin. Marka hadda gabdhahan usoo laabanay, hal gabadhay ninkaa hal daqiiqaan ugu daray, gabadhii muudka ka soo baxda way tegaysaa.
Waqtigay naga luminaya ka war.
Idinkaan
Maya, wiilka baadhul bahantaa sheegaysid, wiilka baadhul bahantaa waa la sheegaysid, waa wiilka lacagta iyo hantida iyo dhaqaalaha iyo ciidanka kugu soo fasaxay. Shalay markuu dhahaya ayaa waa difaacaya siciidow gud guud baa dhays 17-kaaga xildhibaan waa u wada codeeyay. Maanta markuu yiri wadadan hamarina ninkaana maanta ishaynaa, ninku dahan buu leeyahay. Siciid Cabdullaahi dahan ku leeyahay waxa waaye waa han maanta hadduu Muqdisho tago ninkan kugu ciyaaraya oo telefoonada kaa daysanaya oo wiilka Firdhiye la yidhaahdo hadba meel ku ciyaarayo, hadba ka duulayo, la baxdinayo. Siciid maanta laga bahdinaa gaal Muqdisho sida nin buu ugu soconaya magarata, isagoo naftiisa, maalkiisa, ciidankiisa ku dhex dhigay. Waxaa aragtay hadalkii Faroole oo dhahay markii garsaa la dagaalamayay dhahayay
Abti, wallahi ninkan dhibaan maaha, wallahi bilahi ninkan dhibaan maaha, wallahi aanu ahayn, walle wallahi aanu ahayn dhibaan.
Haa, Suldaan Saalax oo dee inaadan ha dhamaysta daqiiqadaa ninkaas, gabdhahan isku xijin doonaa.
Maana dhegeysa, galshaare marka la dagaalaya Faroole wuxuu yidhi xabadii loo dhaqaajin hala xuso, laakiin Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhaahday anaga hala taageero, lacag iyo hantaa lagu bixiyo. Garaadka guud muxuu la aamusan yahay? Muxuu Siciid daba socdaa? Wuxuu maanta ka soo qaaday uu Siciid waa runtaa fiican, waa Soomaali ninka keliya loo soo diray runtaa ka hadlayna. Haddaa reer Puntland maxaa Somaliland lagu niki war Somaliland?
Way ka dhacday, way ka dhacday, way ka dhacday.
War ninku waa mid, war waa nin bursane, bal aamusa inaadan daaya.
Ugu dar, ugu dar, ugu dar, ugu dar, ugu dar.
2007dii baan isdagaalnay, alxamdulilah, sidaasaa maxaabiista ku qaaday. Maanta maxaabiistu sidii oo kale isku maalinayso. Maanta dadku ma kala tagaan, mana kala isdhaafaan. Ma fahamtay? Somaliland
Adigu ma tartan
waxaan ka rabnaa waa cod.
Codkaagu wuu googo'aya, ma orod baad ku jirtaa? Anigu gaari baan saaranaya, codkayguna ma googo'aya.
Kuma jiro, kuma jira, dhegeyso, waa kuma jira, dhegeyso. Somaliland annaga waxaan uga baahannahay waa cod. Runtaas fiican, siyaasad baan naga gashay, ma fahamtay? Adeero macaano hana is hor dhiginina, kursi baan u soconnaa. Haddaan reer Puntland nahay, cid kastoo reer Puntland ku taageersan tahay, garaadka guud ku taageertay iyo suldaanka guud ku taageersan, waa ku gowracantihiin. Kii ka hadlana waa wacad.
Muudka gal markay kaa dhacdo, muudka gal, muudka gal.
Muriga.
Idhib, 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 idhib. Gabdhaha anaa bilaabaya, ilmaadirada way igu qaadanaya.
Labadiina, labadiina.
Iisar, iisar, inaadeer igu qaado, igu qaado adaa.
Labadiina.
War iisar, inaadeere, please, inaadeere waa ku
Inaad rabaa si ay kugu qaadan maaye, markii hore aad tiri ku qaado.
Haye, waaye, ku soco, haye, ku soco, haye, ku soco.
U daa Balqiso.
Maya, waa inaan isku tanaasulo, ku soco. Socona. Meel dheer ka xir inaadeer, meel dheer.
Ah, Balqisa 5 daqiiqaan ku siinaya.
Bal haddaan rabo waan qoslayaa, waaba reeabtigay haddaan doone waan qoslayaa, haddaan doone yay dili.
Aan lagu ciyaarinaya, si toosa u soco.
Haddaan meel ka xiraysid saaka dhan waad fadhida, maad meel ka xirtid.
Ah, inaad rikaadiya Balqisaan siinayaa, 5 daqiiqaan ku xidhayaa.
Oo waxaa sugaya waa adiga.
Haddii laga soo dhex galo, hadday bururtana waa ugu daraya, haddii laga soo dhex galana waa ugu daraya, waaya.
Waayahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Horta cidab darradaba waxaan ka bilaabayaa Qamaan, ninka intuu qolka soo furto dadka raba inuu ku abayuuso baan ka bilaabayaa. Waynu salaamayaa dhammaantiin. Qamaanow, inaadeer ma aha inaad intaad qolka qof hadalka siisid, qofkii sugayay haddana dhaafisid, haddana markuu hoos tago aad eed ugu sii dartid. Taasi waa dulmi iyo edab darro. Horta qofkaa yeelisana male, bal dhabdhe. Haddaay waxaan maqlaya waa lay ribooday adigoo leh inaadeer anigu qoonka riboodka kama tirsani. Shalna waad maqlaysaan u malaynayaa qolka ee lagu garnaqsanayay inaan anigu ku jirin oo iscadeeyo idhi aniga ribood shaqadayda maaha. Bal dhegaysta, Qamaan baa intaa leeyahay, laakiin Qamaanow, adigu inta qolkaaga soo furtid oo madheedheen ka soo buuxisid dadka kuma abayuusi kartid. Dadka reer Waqooyi Bari sharafta badan, maamulka weyn leh, kuma abayuusi kartid inaader.
Oo waayo dadku qolol way leeyihiin, qolkaaga waxay u imaanayaan doodaa yar inay ka qayb qaataan. Taas waa taa Qamaan baan uga tegaya. Halkan wiil Madhibaan sheegtay oo qaylinayay oo inaadarow, horta Madhibaanku waa dad Soomaaliyeed, annagu ceeb uma aragno, laakiin waxaa fiicnayd inaad soo wada baxdidoo qabiilkaaga toos u sheegatid. Waayo darad halkan markaanu fadhinay gabdho ilma adeera baa ku kaftamayey, gabdho Majeerteen iyo gabdho Dhulbahantaa wada saarnaa. Ninkii dhex ordayey baa tahay oo gabdhaha Dhulbahantee dhilo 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 ku hayay. Marka annaga adiga nooma dhuuman kartid.
Ano been ha iga sheegin, weliga dhilla ma hor afkayga waxa ma horas.
War muudka galade.
Sheegin de.
Muudka naagal qofkii oo dhimo dhimanka aan lagu soo bixinin.
Ilaa horta Ilaahay ka boqo, been ha ka sheegin qofka hadduu wuxuu yahay, been ha ka sheegin Ilaahay.
Qofku waa isdifaacaya haddii been laga sheego, xasha lilah.
Anu waxaan oran de, anu gabadh ma dhihi karo.
Labadiinuba dhilla dhilaa lahaydeena muudka.
War wallahi ma oran, billahi ma oran de.
Waan ugu dari doonaa, waan ugu dari doonaa xilligaad ka dhex gasheen. Fadlan qofdhii qof ka dhex gelin, adigu gacan ha isticmaalin Balqise, fadlan qofka haddii laga soo
Reer Waqooyi Bari Puntland toosh ka daba qaadata, waxay taagan war maamulkiina iimaansada walaalayaalow, dad harti wada dhalana baane, adigoo god ku socotid kuguma daawan karo. Waxaan ku qasbanaya inaan kuu sheego halka lagaa khiyaanayo, godka lagaa qaniinayo. Soomaali macnaha waxay ku tilmaantana godka qodin haddaa qodaadhe ku dhicdo mogidi. Waa ka Xasan Sheekh Maxamuud maanta ku dhacay, ninka oo soo saaray sociro ma ah 36 milyan ninku dhaqaale ku bixi ma ah. Waa kaasaa ninka maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda kasoo dejiyey dig magaaladii Hargeysa joogaa, sawiradii kala kaca hawadii dhan waa aawa. Xasan Sheekh Maxamuud dalkanaa ka tali dhahay Raskamboni Ras Caseer wax meesha ma lahayo. Dalka intuus lahay dhuuq asaa la dhuuqay. Xildhibaanadii magaalada Muqdisho runta uu sheegay sax, waxay dhaheen meesha wax kuma haysid, haddaa ku haysid waa kaasaa ninkaas wasiirka jooga meesha ka ceeri, maxaa ka qaadi kartaa? Somaliland ayadaaba kuu taagamaan tahay, wax alle waxa haysid soo intaa soo daysid, bal aan aragno madaxnimadii kursiga ku fadhiisa, bal wax qabad aan aragno. Xaaladii ayaa waxay noqotay tooshka in layska daba qaato. Puntland waxay taagan tahay Xasan maxaabiistaas wuxuu ka dan leeyahay siduu mar saddexaad usoo noqon lahay, xildhibaanada darna uu heli lahay. Haddii dadka Soomaaliyeed loogu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsiga Somaliland kalama shaqeyn, wasiirka arrimaha dibadda kuu caddeeyey dowlad iskama soo kari karo laana diblomaasiyadda caalamka ah dowlad intuu nin kale intuu iska imaado iska soo dalaq dhaha ma jiro, waa wax laisla ogyahay. Xasan Sheekhna waxaa waa qawda maqashii waxana ha u qaban. Reer Waqooyi Bari waxaa leeyahay saaxiib laqa niikadii taa iska daysaa Villa Soomaaliya u niikinaysaan. Waa kaasaa reer Sheekh Isxaaq waa loo kala kicin, waa Ismaaciil iyo waxay ka sheekeynayaan in Somaliland ma la aqoonsana. Waa kaasaa hadda howsha la wadaan, waa kaasaa ummadda Soomaaliyeed la lugoynayo. Xasan hadduu caleemasaarka oo fasaxi lahay oo wax badan dadeji lahay, waxa maanta ka jira ma jirin. Reer Waqooyi Baran dhaqaalahooda hala siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud in xildhibaanada ay leeyihiin iyo dhowrka wasiir ay leeyihiin inay ugu niikiyaan maaha. Dalka waa federaal. Puntland waxay taagan yihiin dalka waa federal, waxayna adinka iskale, qof idinku amri kara ma lahan. Xasan inuu maanta firdhiyo magaalada Muqdisho joogo garaadada oo xaalad kasta oo jaha wareera maantana oo bahdila maamulka Waqooyi Bari wajixumadu kala kulmay, waa kaasaa maanta Waqooyi Bari Soomaaliya badbaado ka helaya. Maanta Waqooyi Bari ku neefsana taagan dalka waxaa waaye Somaliland laba ay kala gooda, Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed. Yaa ka dhegeysta? Yahuudda waa timid, saldhig waa weliba diyaarad military lagu keenay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay shalay Somaliland Puntland intay soo istaagtay wasiirkooda warfaafinta Caydiid kuu sheegi waaye, Xasan dalka wuxuu ka dhigay wuxuu qoys inuu leeyahay. Villa Wardhigley ayaga u bixiyay. Villa Soomaaliya way ka bedeleen, wuxuu bixiyay Villa Wardhigley. Dalka Moryaan baa qabsatay, dalka isbaariisyaal baa qabsaday dalka. Haddii arrinta meesha kusii socotona qoys bay noqotay. Waa sida wasiirka warfaafinta Caydiid ku weerarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Naas wuxuu taagan yahay gudoomiye Aadamadooba igu dar 2 sano qac igu sii, adina sii joogi waay. Wuxuu rabaa suu kusii joogi lahay Ismaaciil kaartadiisa, ilmihii Ismaaciil Cumar Geelle ku dhaqmo dhaqaalaha wadanka iyo mashaariicdii wax kastaba qoysasii qaraabo u dhiibto isla dhuuqaan lacagta. Waxaad u malaysaa inay sida baqaaro u guraayeenba inaysan ka dhammaanayn. Waxaad u malaysaa adduunkan inuu cimrigiisa sii joogayo. Marka dowladnimada Soomaaliyeed ee maanta reer Puntland ay taagan war Waqooyi Bari iimaansada meeshiina, balse Xasan Sheekh Maxamuud danto idinka lahay waxaa fashiliyey Siciid Cabdulaahi Deni. Asxaabay soo dhammayn kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.